Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa habeenkii xalay tolaha magaalada Berbera ku daafuray foomka caddaynta badeecadaha oo ah nidaam aad ugu sahlaya ganacsatadu in alaabahooda si dhaqsaa ugu cashuurtaan. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, degmada Berbera, maamulka kastamka Berbera iyo shaqaalaha kastamka, ganacsatada dekada Berbera badeecada kala soo degta. Ugu horeyn waxaa foomkan iyo nidaamka looga dan leeyahay sharaxay mid ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Caawa halkan waxaynu u fadhinaa daafurka foomka caddaynta badeecadaha oo in muddo aba hadda tijaabadiisa ay socotay, iminkana dhaqangal ah. Waxaa kaloo isna jira foom kale oo ah foomka qadimka badeecadaha ganacsadaha. Sidaa darteed waxaa waajib ah saraakiisha kastamada markay cashuurta qaadayaan, waxaanay cashuurayaan inay hubsadaan, classification ku canshuuraan, taabasho ku canshuuraan, aragti ku canshuuraan. Taasi waxay keentay in loo baahdo foomka caddaynta badeecadaha. Markii hore 93gii halkan anu Berberaan ka shaqayn jiray, waxaan ku bilownay foomkan iminka la isticmaali jiray ee hadda laga guurayaan ku isticmaali jirnay oo ilaa maanta la waday. Reformkan cusub ee wasaaradda ay u guurayso oo hay'ado caalami ay naga taageerayaan, waxaa bilowday foomkan iminka loo guurayo oo ah in ninka ganacsadaha isagoo foomku soo buuxsado, soo saxiixo, xilkeeda uu qaado wixii ka yimaadee dhibaata. Waxaa kale oo isna tijaabo ku jiray oo iminka qaar ganacsatada qaar ahaan afar qof baan oran karaa ay isticmaaleen, waxaa weeye in iyagu soo canshuurtaan, entry formkii soo samaystaan oo alaabtoodii loo canshuuro toos, ayagoo badeecadiiba waan imanba.
Yuusuf Cali Nuur, Shiine Ciise, Axmed Masir oo iyaguna ka mid ah ganacsatada inta badan ku xidhan dekada Berbera oo munaasabadani hadalla ka soo jeediyay ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey nidaamkani, waxaanay sheegeen inay muujinayso horumarka dalku sameeyey.
La samayn doonaa abaalmarino iyo sida ay u kala horeeyaan ganacsataduna ay u kala aamin badan yihiin ee u kala xilkasan yihiinna kolley way soo bixi doontaa. Marka arrintaa waxaan ku dardaarayaa qolada ganacsatada ahi, maadaama qayb ka mida shaqadii dowladda laynagu wareejiyey, inaynu fahamno in mas-uuliyad dheeraadihii ayna fuushay.
Annagu haddaanu nahay chamber ahaan ama aan dee soofa ama aan ganacsi ka hadlayo, runtii hawsha sidaa Shiina u sheegay way bilowgeedii baanu aragnay, waayo magaaladan waa xagaa, xagaagana marba shaqada laguu sii fududeeyo way kusii raacaysanaysaa iminka waxaad.
Marka waan soo dhaweynaynaa nidaamka, waanan ku taageersannahay wasaaradda maaliyadda. Waxaan leenahay yaanay bal cashuur kordhin soo daba dhigine, ha ahaato un howl fududayn soo korodhay oo waxaan war amba waxaan amba wax noo soo celiya oo lacagtaa badan naga qaata wax soo celiya, amba hawl fududayn noo keena, laakiin nidaam baan soo kordhinayaa noqon arrintii.
Maamulaha kastamka Berbera Cabdiraxmaan Ciro, maareeyaha hay-adda dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey nidaamkan wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay soo diyaarisay. Magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla kasoo jeediyey.
Aynu nidaamku wuxuu sahlayaa in wakhtigu soo koobmo. Culayskeenna dekadda Berbera aynu saaraynaa ama horumar ku gaadhaysaa waxa weeye inuu noqdo timeka ugu fudud. Container baa yimi, imika waxaa loo guuray containerada, way fiican tahay containerkaasu inuu kaga baxo sida ugu dhaqsaha badan dekadda Berbera, inagoo la baratamayna dekadaha dariskanahay.
Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Waxaynu ka guuraynaa traditional customkii, waxaynu u guuraynaa international. Waa runtii wax aad wadadii dhabbadii horumarka iyo systemka caalamka inaynu la jaan qaadno waynu haynaa. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloon aad u ammaanayaa ganacsatada soo dhoweysay barnaamijkan. Cashuur bixintuna waa lafdhabarta dowladnimo, in cashuurta la bixiyo si kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladduna uu kor u kaco.
U soo socdana yaqaano, goortuu imanayna yaqaano, goorta loo soo saaraya yaqaano, iyo cashuurtina si sahlan uu bixinayo labadii dhinacba. Dowladdii oo hanaqaad iyo horukac samaysay baaxadle iyo dekedeennayana hanaqaad samaysay. Halkaasi waa farxad weeyaan.
Sida aynu laga wada dhawaajiyey, adigoo halkaagaa jooga, xafiiskaagii fadhiya, inaad declaration formkaagii soo buuxsato, soo diyaarsato, adiga oo documentigii kale caddaymihiina Raacinaya ee markhaati furayay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire. Waxaanu tilmaamay nidaamkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Somaliland, gaar ahaan ganacsatada. Waxaanu sheegay inuu si sahlan badeecadooda ay u cashuuran doonaan.
Mahad celiyo ganacsatadii iyo wakiiladii ka qayb qaatay tijaabadii la sameeyey. Aada iyo aad baa u mahadsantihin. Habkan iyo hababka cusub aynu soo wadnaaba hirgeli maayaan ilaa la helo iskaashi buuxa oo ka dhexeeya kastamka iyo ganacsatada iyo wakiilada iyo DP World. Afartaa geesoodba waa in laga helo iskaashi si kanu inoogu hana qaado iyo kuwa ka dambeeyaaba, insha Allahu. Habkan cusub waxaa inoogu xigi doonaa fududaynta bixinta lacagta iyo laftigeeda ayaa inoogu xigi doonaa, insha Allah.
Sahan TV, Berbera.